Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma ah. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan marka aragnana waa si gaar usii xanuunsanayna oo gaar ahaan nimankan khawaariijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo. Waxaan leeyahay wiilasheeniyo horta ka soo noqda, ka soo noqda meesha aad aadeen, waddadii saxdeedna maaha. Intii hadda caqlile iyo dareenlena way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn. Ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta. Baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo. Waxaan intaas ugu darayaa tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan uun waxba ma tarayso, waxbana ma celinayso. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, dhulkuna waa soo haraa. War dadka Soomaaliyeed ee adinka idinka unbaa dhammaanaya, dadka Soomaaliyeed way soo harayaan, dadku way taagnaanayaan, way jirayaan, way joogayaan. Marka in maxaan ku ihahdaa aada sii fogaataan eedda iyo dembiga iyo muxuu cuqubada Ilaahay hortiisa aada gelaysaan aada sii kordhisaan xikmadi kuma jirtaan leenahay. Kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idinsii madax mari. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nugu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay niman yahow nugu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaarayo oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahay shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya wixii xaaladda hadda bugala nin walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamida iyo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay, qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'aya maxaan ku idhahdaa qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel, maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u dabcaya ee qabaaye haddee reerkii baaba ku dhegan ninkaasa yeela maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan. Shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya. Horeyna waa u sheegna, waa ku celinayna, nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waayo. Sidiisaba kategorigiisu waa shabaab. Waa ka soo noqoyey, waa ka yimiday, waa ka tanasuliyey afkaartii dhibka badnayd. Sow ma ahaa? Aan isla ogaano inuu ka tanasul, laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefonna 24-ka saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay, xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardiye uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefonka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo, ku hadlayo, adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku ihahdaa aada waxayso, cudurdaar ma laha. Ciidamada difaaca shacabka, ciidamada qalabka sida.
Siyaasiyiinta dowladda mustawaheeda kala duwan, ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe, ninkii Shabaab u adeegay soo dhoweysi ma laha. Waxaa bes in la soo wado meeshii lagu xaqiiji lahaay inuu horta ninkaani fikirka qofnimadiisa ulama dirirsanin, dowladdu ulama dirirsanin iyo shacabka Soomaalida intaba. Qofkan Soomaaliga ah ee wiilka ah ee adeerka ah ee abtiga ah ee ama nabadoonka ah ama wuxuu doona ah, lama dirirsanin qof ahaantiisa. Wixii cadowgiina haystay iyo colkiisii iyo afkaartiina lagu dilaayay ninkaan ma ka tanasulin. Fursad inay bixiyaan waaye lasoo xaqiijiyo. Adeer Cali waa ka tanasuliyey wixii uu shalay ku jiriyey oo duruuftaasaa gelisay, laakiin hadda anigu nimankaas waa saas, ha la xaqiijiyo. Intaad iska soo aruursato gudaha iska soo gashanin, abeesaad marada faraqeeda gashanaysaa. Ogaaw, mas-uuliyiinta iyo madaxda, siyaasiyiinta, ciidamada, kuwa maxaan ku dhahdaay lafsadoodu, ninka waa qabiil, waa reer hebel, danahoodu ilaalina laleeyahay. Markii reer hebel la laaynayana danahooda miyay ahayd? Reer aan la laaynin oon dad laga laayn oon kuwa laga dulaysan miyaa jira oo Shabaabku ay maxaan ku rahday tuba muxuu ahay caanaha ay meel u sureen oo muxuu ka ay ka cabiyeen miyaa jira? Tuug iyo tuug kalkaal, xoolaha dadka laga soo boobo nus la sii jiray. Geelaan iisoo qumi, intaas adiga ka wado, arigaan iisoo qumi, adigu intaas ka wado, lacagtaan iisoo aruuri, intaas ka qaada la dhihi jiray. Ha macin bidin. Laakiin maanta kii fikirka xambaarsanaa iyo kaan xambaarsaneen seed ku kala ogaanay inuu reer hebel yahay? Maad ku kala ogaan kartaa? Kuma kala ogaan kartid. Kuwa ku dilaya ku laynayaba reer hebel ay kula ahaayeen, kuwa ku qarxinayahay reer hebel ay kula ahaayeen. Shabaab kuma dulaysanayeen reer hebelka aad tahay haddaanay dhinac uga jirin. Masaare geed ma goyse, geed kalaa ku gooye. Gaal hadduu Islaam wada nama soo galaynay tiri muxuu ahay Maymuun. War Shabaab deegaankan iyo dalkan ma qabsadeen mid kula qaraaba ah oo kugu qabiil oo kugu jufo ah haddaanu hor ordayn, aanu hor socon. Marka kii shalay hor socday iyo kii kale iyo maanta inay ahal iyo arxan iyo qaraabo noqdaan ayadoon halaga joogaanna waa ka digaynaa taas. Ab marna muxuu ahay wax la aqbalayo ama la aqbali doono ma aha. Meeshii maanta laga soo dhaweyna waa laga daba tega, waana lasoo waxaynaa. Hana ku karaamo beelin, hana ku eedoobin, lafsadaada dembiilaha ku noqonin Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba ha ku eedoobin, hana ku dembina ha ku qaadan. Taas markaan intaas uga baxo, deegaanada dhibaatooyinka ay ka dhaceen, tan Shabaaba annaga dhib noogu filan, mid kaloo dhexdayna ah dhib la aqbali kara ma aha, dhib la aqbali kara maaha. Meelahay wax ka dhacdhaceen, meelahay qaarkood waa la daaweeyey, qaar haddaa loo sii socdaa. Mas-uuliyiintii madaxda dalka o dhan ay u socdaan in la daaweeyo. Waa ka istaagi mayno dadka wixii dhex mara, laakiin inay wax dhex maraan ma rabno. Marka horeba yaanay dhicin. Energy iyo tabar iyo wakti aan naga go'in inay nooga baxaan Cali iyo Jaamac muxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo saxa ma aha. Waxaan rabaa oo kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacaya sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jiro dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga.
Oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanayna, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataanu markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badani si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badan ba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu dega oo hadal usoo istaaga oo gubidda iyo jibinta iyo maxaanku irahda daaya. Dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa wanaag iyo khayr ay ka imaamaayo. Walaalahaasna intaasaan ugu baaqayna haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxa fiican ha u rajeeyaano muxuu ahaye colaadda iyo culeysyada iyo cidhiidhiga meeshaas ka jira. Dowladaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib isu celi karaan, ay xalka soo hormari karaan iyo dadaalada iyo niyad samaanta ha soo hormariyaan. Inteena kale ballanteennu waxay tahay dagaalkii weli waa socdaa, maalin walba dhallinyara naga dhimanayso, kuwaa naga dhaawacmayo oo isbitaallada noo jiifa oo yaal. Xaaladdaas annagoo ku jirnaahe ogaan la'aan yaanan Shabaab ugu adeegin. Ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabaddiidka ah ogaan la'aan yaanan ugu adeegin. Dad badani ogaan ugumaba adeegayaane, kuwaasa jira ogaan la'aan ugu adeegayo oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku samaynayo. Qaraxyada maalin dhaweyto maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaanku rahday deegaanka ku baaba'ay, kuwa shaba khawaarijta ana waxna ma gartaan, waana niman jiran oo caqliga maskaxda si ay ka noqotay, leanna wax maslaxadoo ugu jira ma jiraan ay ka helayaan. Maanta waa dileen dadki, waa dhammaatay, dadkii cara unbay kasii qaadeen, ma ogiya hadda wax oo war nimanka waana qarxinayaan, waana dhaaf, waana dilayaan, naga daaya. Waktiga la dhilaha lama joogo. Caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adadkaado unbay u dhalay, dembigana waa kusii siyaadinay. Maanta maalintii inta qarax dhaca layska iloobo maaha. Marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay, dhulkii laga soo agaasimay, dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maalin dhaweyto anagu maanaan ogeyn baabuurka guriga ku qarsoonaay, markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay, inuu baabuurka soo sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel yaa ku jiray, waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo, tuuladaa ku jiray, geedka waa la sheegayaa. Maanta maalintii hore maaha. Shabaab waa siran yahay, niman waaweyn oo berri hadday isa soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka. Laanna ninkii si ula kacata dadka saas u laaynayo berri muxuu ahaay haa Shabaab ma ka yimid, haa iska ah, haye iska soco, ma gasho. Waxaan rabaa dhallinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan. Dadka sabar taag waaye wixii la dhihi jiray qaarkiis, dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday, laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo, qabiilow ka fogaw, iska ilaali. Awal waaba iska taqiino, xaggaasaadba uga gabanaysayo, waa muxuu ahay aada u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay. Hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynaya oo eberkaa dhigaya. Wuxuu kugu dilayaa inuu taleefon diro, hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato, waktiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego.
Ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaan awaamirtiis horaan u bixinay, lama qari karo, lamana aqbali karo, lama qari karo, lamana aqbali karo. See yeelna hadda reer hebelaa ku dhegan wax la yidhaha ma jiraan. Reer hebel kuma dheganaa karaan nin Shabaab ahaa shalay, kuma dheganaa karaan. Marka walaalayaal, fariintaas dadkeeno dhan ha qaateeno. Dadaalkaas waa socdaa, alxamdu lilah, ilaaha mahadleh, meel fiicana la marayaa. Nimankaasina wakhtigoodii waa dhammaaday. Kuwa qaarkood oo de nimanku niman xag jirahoo naqaano fogaado waaye, weli xaqiiqada waa ku qancilaayihiin, waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayihiin, laakiin insha Allah ilaahay uga qancaan, waa sii daba tukubayna, waa daba soconaynaa haddii alla yidhaah, ka hari mayna kana caajisi mayna insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.